Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladaha jooga, dowladda ugu cunsurisan. Weligiina maskaxdayda aan kusoo dhicin inay tahay dowlad cunsuriya, weligiina aan xataa ku fikirin inaan ka hadlo. Laakiin subxaana Allah, ina Allaha idaa araada shayan haya asbaaba. Ilahay markuu rabo inuu wax uu ku tuso, asbaabaa dhacayso. Dowladdan raba inaan ka hadlo waa dowlad dhalinyarta badi ay jecel yihiin, sababta ay tahayne waxaa ka soo baxo dadka banooniga ciyaaro. Dowladdan raba inaan ka hadlo waa ninka ugu caansan ayaa ka dhashtay, Messi ayaa ka dhashtay. Dowladdan raba inaan ka hadlo waa dowladda Argentiin waaye. Weligii Argentiin taariikhdeeda iguma jirin, jadwalkayga iguma jirin xataa inaan ka hadlo. Laakiin subxaan Allah, markii arrimihii hadda oo banooniga uu dhacday, subxaan, dadka banooniga fiirsada ama ku mashquulana ma ihin, laakiin markaan arkay media waxyaaba badan ka hadlayeen ayaan waxaan bilaabay xoogoo Argentiin gadaal inaan aga hadlo, gadaal inaan u fiiriyo. Waxaan u noqday markaa kow Argentiin si ay ku asaasantay iyo dadka asaasay iyo taariikhda ay soo martay ayaan gadaal ugu noqday. Argentiin saa ogtihiin waxaa galay kowga hore dowladda gashay dadka waa Isbaaniya waaye, ama Spain saa u naqaano. Iidaa meesha tagtay 1778-dii, waxaa umalaynaa almost 250 sano ku dhowaad. Madowga meesha degan wuxuu ahaa 37%, 37% Argentiin waxa degan madow buu ahaa. Magaalooyin qaarkoodna 54% ayaa lagu sheegaya. Subxaan Allah, Argentiin waxay hoostegi jirtay Spain, hoostegi jirtay. Taariikhda markaan gadaal ugu noqday, xataa Argentiin dadkeeda banooniyaasha ciyaara xataa weligeed 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor ayaa laba nin oo madow hal mar soo galeen. Maxaa madow laaga waaya? Waa kooxda keliya xataa Yurub fiiri, dad madowga ugu jiro ciyaaraya ama dad color kale ugu jiro, laakiin Argentiin waa dowladda keliya kulli ciyaartooydooda caddaan ah ama dadka tattoo-ga u badan yahay. Marka ma dhici kartaa waxaas inay kas tahay loo yeelaayo mise dad madooba meesha deganeen? Waxay ugu noqotay marka xoogo inaan gadaal ugu noqdo 1778-dii madowga deganaa. Taariikhdan kuu sheegay, 1778-dii madowga meesha deganaa generally 37% buu ahaa. Gobollo qaarkooda 54% ayay ahaayeen. Hadda madowga lagu tiriyo meeqaa waaye mataqaanay? Waa boqolkiiba 0.6, 0.5% xataa ma dhamo, 1% kama wado, point half percent xataa ma dhamo inta meesha degan hadda. Say ku dhacday hal mar isma lagama yaabo intaas madow inay qaxaan ama la waayo, ma dhicayso. Argentiin dadka meesha deganba waa dad Spain waaye. Maxay sameeyeen meesha markay tageen? Waxay sameeyeen dadkii meesha joogay ayay baabi'iyeen. Dadkii meesha joogayaa la baabi'iyey. Markii la baabi'iyey kadib waxay go'aansadeen marka yaa beerta noo falayay dheheen. Marka Sbainkiyaa lasoo qaxay, yaa beerta noo fala? Sbainaa la keenay. Dadka horta oo meesha joogay eberay ka dhigeen, eber ay ka dhigeen dadkii. Marka Spain ayaa waxay samaysay marka dadkii Spain dhaladka ahaay ayay keeneen Argentiin keeneen iyo dadka meelaha kale jooga Yurubiyaanka ah. Day beeraha ayaa noo falaa waxay dheheen waayahay, Afrikaanta aan soo addoomaysana, aan soo qaadano. Afrikaan badan madoobay keeneen meesha joogay iyo dadkii hore meesha joogay. Dayib, waa socotay. Markii oo thawra alfaransiya markay dhacday oo Revolution France oo ka dhacday, thawrada ay ka dhacday, dadka marka Yurub waxaa ku bilaad wax qowmiya la yidhaha, qof walbo aniga wadankeyga, ani Soomaaliya, ani Faransiisa, ani Argentina, qof walba meeshuu ku dhashtay inuu sheegto, dad kale wax igama dhicin. Spain dowladda weyn oo Spain weyn oo meesha ku taalay, iyadii dagaalo badan ay galgaleen, awooday lahayd ma lahayn, waa daciiftay. Marka aaday u daciiftay. 1880-kii meelahaas markii la gaaray ayay dadka meesha jooga, Argentiniyiinta meesha jooga, waxay go'aansadeen, waxay dhaheen kaalay annagana maan ka go'on. Waa Spain waaye rasmigooda, waa hadda Soomaalida qaarkood oo kale, anaga laana loola waa Soomaali waaye, laakiin laana noola dhahay, maan ka go'no Soomaalida kale aan ka go'no. Waa wax ku jiro, aniga qabiilkaasaan ahay, meeshaasaan deganaa, meeshaasaan dowlad ka dhiganaa. So waxay sameeyeen marka sidii ayay kuba dagaalku wuxuu socday adiga 6 sano socday. 1800 iyo wuxuu bilowday 1800 iyo wuxuu bilowday 10-kii ilaa 1818-dii ayuu dagaalka socday. Tamaam, 18, 16 ay xorriyada qaateen. 2 sano kaluu sii socday dagaalka. 1818 marka dowladoodii qaateen, xorriyadoodii qaateen. Waxaa jiray marka madaxweynaha toddobaad, magaciisaan rabaa inaan idin sheego. Madaxweynaha toddobaad waxaa lahaa Domingo Faustino Sarmiento ayaa lahaa. Madaxweynahaas marka waa madaxweynaha asaasay in dadka laga takhaluso oo madowga laga takhaluso. Siduu sameeyey?
Saddex arrin wuxuu sameeyey oo kala daran, waa badan yihiin, hadda wax kuma samayn karaan. Waxay sameeyeen marka hore militarigaa la geliyey. Markii la geliyey kale dagaalo badan ay qaadeen, sooma Uruguay la dagaalamay, dowlada kale la dagaalamay. Dadkii madowga leenka koobaadaa la geliyey. Waxaa la yidhi qof walba intaasoo kunaa la siinaa, dagaalyahanaatiin dagaalka la galo. Leenka koobaadaa la geliyey meesha madowgii dagaalkii aaday ugu dhammaadeen, aaday ugu dhammaadeen. Maxaa kaloo la sameeyey? Waxaa la sameeyey meelihii muhiimka dhan waa loo diiday inay degaan, iskuulaadkii waa loo diiday. Waxaan aqriyey 1857-da, 1850 Brazil, Argentina waxaa ku taalay 14 iskuula ku yaalay. 14-taas iskuul waxaa dhiganayay laba madow bisaa dhiganaysay. Waa 1857-dii 14 iskuula ku taala, 14-taas iskuul laba madow bisaa dhiganaysay. Labada madowne markay xoogoo dhigteen waa layidhi elementary markay dhaafaan dugsi sare looma ogola inay dhigtaan, alaqal inay wax aqriyaan, wax qoran bisaa loo ogolahay. Ayib, meeshay ku dhammaadeen. Waxaa dhacday marka jiraa dhacday oo wabaa cholera, jiradii la dhihi jiray cholera a dhacday 1861-gii ilaa 1864-tii. Jira bacteria waxaa soo baxay, virus aa soo baxay oo cholera la dhaho, aaday ugu dhammaaday madowga, meeshii ku dhawaaday. 1871-gii haddana xuma safraa wax la dhahaa soo baxday. Madowgii dadka dhan xanuunka wada, cadaankii waa la daaweeyey, laakiin madowga lama daaweynin. Maxaa kaloo dhacay marka? Xarbi ibaada lagu intii herta marka dagaal waxaa lagu qaaday, dekan dekanaa lagu qaaday, ibra laga dhigay. Marka dadkii oo madowga meesha joogo dagaalaa lagu qaaday. Qaar waxay noqday inay saxra u cararaan. 1885-ta magaalada hal qof waa laga waayey oo madow waa laga waayey. 100 sano uu dagaalka socday oo madowga lagu dhameynayay, ibar laga dhigay. Oo madaxweynaha hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, madaxweynaha hadda idin sheegay, Domingo la dhaho Forteso, magaciisa qaldan oo dhahaa Sarmiento, wuxuu yiri 20 sano kadib qofkii raba qof madow inuu arko oo Argentini ah, fiiriya, waa hadal qoran waay, qofkii raba qof madow inuu arko Brazil hata wuu dhahay. Macnaheeda waxaa waaye 20 sano kadib hal madow laguma arkayo meesha, laguma arkayo. Marka dadkii madowga waa baxeen. Dowladda ugu badan oo soo dhoweysay dadkii madowga qaxay waxaa ka mid ahayd Uruguay ka mid ahayd oo saamaxday inay soo galaan. Dayb, dadkii waa baaba'een, dadayna u baahan yihiin. Maxay sameeyeen? 1880-kii ilaa 1920-kii, 40 sano maxay sameeyeen mataqaana? Dadkii Yurubiyanka waxay dhaheen soo gala, soo gala Argentiin, kaali ka faa'iideysta. Waxaa soo gashay 6 milyan oo Yurubiyan soo galay. Lana hadafkooda ninkaas hadalkiisa waxaa ka mid ahaa dadka wax qabto ama dadka caqliga badan ama dadka sareeya ama dadka wax maamulo waa caddaan waaye, binas waxaa waa in laga saaro waaye. Dastuurkooda 1853, kun sideed dastuurku u yaalay, maadada 25aad waxaa ku qorneed Argentiin waxa soo gali kara waa qof cad bas. Messigan hadda Talyaani waa asalkiisa, awowgiisa saddexaad, awowgiisa laba, aabihiisa kan dhalay 1883-dii ayuu Talyaaniga kasoo haajiray. Asiga xataa kulli marka wadda Talyaaniga ka imaaday waay. Marka dowladdan, subxaan Allah, waa dowlad cunsuri waaye, maanan ogeen taariikhdeed. Haddan gadaal ugu noqdo insha Allah tacaala, waxyaaba kalena waa idiin soo gudbin doonaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ugu mahad celi inuu muslim kaa dhigay. Qof walba ibni aadan qalad wuu leeyahay, laakiin muslimku suu xaqa dad kale u ixtiraamo, qolo kale u ixtiraamta ma lahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.